بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخواني، waxaan doonayaa meeshaan in maaragtay aan masale kasoo gudbiyo, masaladaasoo baryahan khilaafkeedu iyo buuqeedu u badnaay, ayna dhex galeen dad maaragtay masaa-isha sidii cilmiga ahayd ama siday ahayd xaqiiqadeedu doonaya inay ka wiciyaan ama ka leexiyaan doonaya. Masaladani waa masalada maaragtay laga hadlayay baryahan oo waraabaha cunitaankiisa ama waxa loo yaqaano dhurwaaga loo yaqaano cunitaankooda. Masaa-isha waxaan dhegaystay dad maaragtay findhicilay si aan sax ahayn ama calaliyey masaa-isha maaragtay. Inkastoo masalada masalooyin ka muhiimsan ay jiraan, haddana hadday masale cilmi ay tahay maaragtay kitaabka Ilaah iyo sunnada nabigeena calayhi salatu salaam ku sugan, dadku ay leexiyaan, waxaa waajib ah masalada sida ay tahay in la caddeeyo. Aniga oo maaragtay masalada kusii dheeraanaynin oo intii muhiimku ay tahay keliya ku kaaftoomaya, min baab in maaragtay caddayn darteeda ayaa waxaan masaladan leenahay. Sidaan ognahay, masaladani waa masalo uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu xukumay weeyaan oo ka sugnaatay rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Masaladu hadday nabigeena ka sugnaatona calayhi salaatu wasalaam, wixii ka dambeeyaahoo ra'yiga qofka iyo qiyaastiisa iyo saas bay ila noqotay iyo saasay ila tahay, qofku maaragtay ma laha. Mar haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo arrintu ay ka sugnaato, qofkii doorasho markaa dabadeed yeeshaahay waxay noqonaysaa inuu celiyo, inuu radiyo ama maaragtay nabiga calayhi salatu hadalkiisu. Arrintaas masaladaas masale ayaduna khatiir ah weyn weeyaan. Mar haddii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, cilal waahiya iyo qiyaasaad iyo maaragtay axaadiista iyo nusuusta kusoo aroorta oon la jamcin oo qaarkood qaarka lagu garaacay, masaladaas ma ahan masalada cilmiga ah iyo wada ay tahay. Waxaan arrintaasi leeyahay awalan qabla kulli shay, waraabaha luqada carabiga waxaa lagu yirahdaa dabcu baa lagu yirahdaa, ama waraabaha ama dhurwaaga waxaynu u naqaano. Dadka qaarkood Soomaalida waraclaan bay dhahaan, laakiin xaqiiqadu markay tahay luqa ahaan dabcu baa la yirahdaa, waraabaha ayaa la yirahdaa. Sidaas bayna kutubta luqadu dhammaantoodu ay markhaati ay isaga yihiin. Arrintaasi dabca la yiraahdo markhaati arrintu waxa weeyaan kutubtu luqadu waxa weeyaan arrin ay markhaati isaga yihiin weeyaan. Calaamadihiisa iyo uu leeyahay iyo nooca uu noqdo iyo ma garanaysaa. Culimada luqadu aad bay u farabadiyeen. Luqada farisiga kaftaar baa lagu yirahdaa, hindiyadana waxa weeyaan bijuur baa la yirahdaa. Xayawaankanina waa xayawaanka caadiga ah oo waraabaha aynu niraano, qabuuraha iyo xabaalaha fakta weeyaan. Xayawaankaasi wuxuu cunaa neefafka dhintay, waxyaalaha dhintay buu cunaa. Dadka qaarkood waxay sheegaan oy luqooyinka markaad ka hadlaysid, marna wuxuu noqdaa dhadig, marna lab buu noqdaa bay leeyihiin. Qisooyin fara badan buu leeyahay. Hilbaha aad buu u jecel yahay, bini aadamka xataa hilbihiisa waa cunaa. Wuxuu leeyahay maarata ilka xoog badan oo markaasi uu lafaha uu ku jejebiyo, oo meeshii uu ku helo wax bakti ah uu ku helo, waxaad moodeysaa isagoo inuusanba waxba looga teginin meeshaas dhulka. Xayawaanka nadiifiya ee aad iyo aad maaragtay u cuna hilbaha ayuu kamid yahay, si caanka la yaqaan. Waxay doonto ma noqotee, waxay soo wariyeen asxaabu sunan sida la yaqaano afarta ah iyo Imaam Axmed ibn Xambal ay soo wariyeen xadiis arrintaasi ku cad oo saxiixoo nabiga ka ansaxay. Imaamu haddaan soo qaadano mathalan Atirmidi, baab buu baabeeyey, baabu maa jaa fi akli dabc uu baabeeyey. Wixii ku yimid ba uu baab yahay cunitaanka inay bannaan tahay waraabaha ama dhurwaaga la cuno ayuu maaragtay xadiiska ayuu soo kaxeeyey. Marka xadiidka Ibnu Abi Camaar ee caanka ah ayuu wuxuu leeyahay taabicigaasi: qultu lijaabir radia allahu tacala canhu, Jaabir bn Cabdillah ayaan arrintaa weydiiyo, waxaan ku iri buu yiri: addabcu saydun, dabcu ama waraabuhu ama dhurwaagu ma ugaar baa? Addabcu saydun hi ayaan ku iri buu yiri, maarta ma ugaar baa? Markaasuu igu yiri buu yiri: nacam, haa, waa ugaar weeyaan. Imaam Abu Daawuud riwaayadiisa wuxuu ku daray waxaa ka waajibaya wan baa ka waajibaya qofka muxrimkaahi ama xajka acmaashiisa ku jiraahi haddii uu ugaarsado. In maaragtay shareecadu shayga ugaartiisa ay qirtona waxay kamid tahay wujuuhda kutusinaysa inuu shaygu uu xalaal yahay ayaa kutusinaysa. Markaasaan waxaan iri buu Jaabir bin Cabdillah, waxaan ku iri: miyaan cunaa? Qultu aakuluha, miyaan cunaa? Markaasuu yidhi: nacam ayuu ugu yidhi bur maarta, cun buu ugu yidhi. Markaasaan waxaan ku iri buu yiri: rasuulka miyaad weydiisay calayhi salaatu wasalaam? Qultu qaalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga miyaad arrintaasi weydiis ayaa yidhi, rasuulka miyaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yidhi: nacam, haa, saas buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taabicigu Jaabir bin Cabdillahi ra'yigiisa inaysan ahayn buu ka hubsaday oo nabigu hadalkan yidhi. Markaasuu yidhi nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiskani waa saxiix weeyaan. Imaam Tirmidi wuu saxiixay, saxiix buu ka dhigay, wa qaala xadiisun xasanun saxiix buu yiri. Imaam Nasa'i sidoo kale xadiisku waa saxiix weeyaan. Ibnu Maaja baa soo bixiyey, Ibnu Xibaan baa saxiixa kusoo bixiyey. Xaafid Ibnu Xajarna riwaayaadkiisa aad buu u raacraacay, oo qofkii doonayahay maaragtay ha talkhiiskiisa ha akhriyo, maaragtay aad buu u raacraacay, riwaayadihiisa waa riwaayad saxiixa weeyaan. Bal Imaamu Tirmidi wuxuu yiri kitaabkiisa cilalka ah, Imaam Albukhaari na wuxuu yiri xadiiskani waa xadiis saxiixa weeyaan. Maadaama nabigeena calayhi salatu wasalaam arrintaana ay ka sugnaatay, xadiista caanka ah oo kale oo maaragtay kusoo aroortay wixii maaragtay ilig leh, xayawaanka maaragtay ugaarta iyo xayawaanka maaragtay duurjoogta ah oo wax cuno muftariska ah, riwaayada kusoo xadiis kusoo arooray, sida qaacidada asalka ah la yaqaano shareecada, yani waxaa la yidhahdaa alkhaasu muqadamun cala alcaam. Haddii xataa nusuustaas kusoo aroortay, kan waa laga khasisaya, waa laga reebaya. Arrimo kale oo fara badan, xayawaanaad kale oo maaragtay oo wax dila oo maaragtay ilig leh oo maaragtay miciyo ku ugaarsadaan leh oo nusuusta soo reebtana way jiraan. Almuhim, mawduucana haddaba ina khuseeya, maadaama xadiiskaasi uu sidaas si cad u yahay kusoo arooray, maxay ka yiraahdeen culimadu? Maxay ka yiraahdeen? Khaasatan haddii aynu Soomaali nahay, Imaamu Shaafici madhabkiisa ayaynu maaragtay ayaanu qaadanay, oo maaragtay madhabka imaamkana Imaamu Shaafici raxmatullahi calayhi. Imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay culimada ku tegay xadiidkan ee baneeyey cunitaanka waraabaha in la cuno baneeyey ayuu Imaamu Shaafici ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeeda ayaanu waxa weeyaan waxaan kasoo guurin doonaa kutubta shaaficiyada iyo Imaamu Shaafici laftigiisa kutubta maaragtay isaga laftigiisa uu soo kiciyey. Waxaa kamid a ardaygiisii Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa sidoo kale ku tegey, Isxaaq ibnu Rahwe baa ku tegey, dad fara culimo fara badan baa ku tegeen. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raxmatullahi calayhi, dadka maysan ka teginin buu, waxaan soo gaaray buu dadka iyagoo ku cunaya oo iibinaya maarata Safa iyo Marwa inta udhexaysa ku iibinaya, oo cid maarata inkirtay agteeda aysan jirin arrintaasi. Carabtuna hilibkiisa ma qurumaystaan buu yiri, maarata way ammaanaan buu ku yiri. Waan soo gurin doonaa kitaabkiisa Al-Um ayaa maaragtay arrintaasi si cad ayaad ka arki doontaa. Sidaa darteeda, maadaama xadiisku uu noocaas uu yahay, aan maaragtay masalada anoo ku dheeraanin, kutubta shaaficiyada dhammaanteedi maaragtay waa ku taalla masaladaas, kitaab ka maran aan arkaya ma jirto. Mathalan kitaabka Al-Um, Imaam Shaafici raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Al-Um oo Imaam Shaafici uu maaragtay uu alifay ayaa wuxuu baabeeyey baab oo u bixiyey maaragtay aklu dabc buu u bixiyey baabka laftigiisa, maaragtay u cinwaaneeyey cunitaanka waraabaha waxa kusoo arooray cunitaankiisa. Markaasuu Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu yihi: akhbarana Sufyaan wa Muslim ibnu Jurayj can Cabdillahi bni Cumayr qaala Ashaaficiyu: waluxuum adibaaci tubaacu cindana bimakkata bayna Asafa walmarwa. Markaasu wuxuu yiri maaragtay hilibka oo waraabaha agtanadana ayaa lagu iibiyaa, Safa iyo Marwa inta udhexaysa dhexdooda ayaa lagu iibiyaa Maka ayuu yiri maaragtay. Walaa axfadu can axadin min asxaabina khilaafan fi ixlaaliha, mana garanayo yiri cid oo maaragtay asxaabtanada khilaafsan xalaalnimadiisa maaragtay khilaafsan. Markaasuu imaamku wuxuu tilmaamay oo soo kaxeeyey xadiiskii hadda aan maaragtay soo sheegnay, Imaam Tirmidi raxmatullahi caleyh, wa fi mas'alati Ibnu Abi Camaar Jaabiran, masalada uu weydiiyey Ibnu Abi Camaar Jaabir bn Cabdillahi uu weydiiyey: asaydun hi? Qaala nacam. Wasa'altuhu atu'kalu? Qaala nacam. Wasa'altuhu asamictahu min annabiy sala allah alay slam? Qaala nacam. Xadiiskaas buu riwaayadu soo kaxeeyey oo maaragtay uu weydiiyey Ibnu Abi Camaar Jaabir bn Cabdillahi, ma ugaarba? Haabuu ku yiri. Waan weydiiyey ma la cunayaa? Markaasuu yiri haa. Nabiga ma weydiisay alayhi salatu salam? Nabiga ma ka maqashay? Markaasuu ku yiri haa. Markaasuu wuxuu yiri maaragtay imaamku, taasina wuxuu daliil u yahay maaragtay rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam almuhim inuu xalaaleeyey. Haddii Imaamu Shaafici maaragtay arrintaasi uu saas uga hadlay oo kitaabkiisa Umka ay ku taallo, waxaan u malayn doonaa cid dambe maaragtay ka daba wareegaysa ma jirto. Sidoo kale kitaab Imaam Juwayni raxmatullahi calayhi, Imaam Alxarameyn ka kucaanka ah, isaguna kitaabkiisa Nihaayat Lmatlab fi diraayat almadhab, kitaabkiisa Nihaayat Lmatlab fi diraayat almadhab, isagana nooc oo kale ayuu maaragtay usoo kaxeeyey, maaragtay ayuu kusoo kaxeeyey inay bannaan tahay, si cad buu u sheegay. Kolleytoba mukhtasarka sida garanaysa Musani markuu ayuu sharaxayey uu qaacidada ka hadlay arrintanina inay maaragtay madhabka maaragtay ay ku bannaan tahay, ay kamid yihiin waxyaalaha xayawaanka la cuno oo bannaan ee maaragtay shareecadu ay kusoo aroortay ayuu maaragtay sheegay. Waxaana ka fiirin karaysaa haddaad u baahatid safxada 210aad.
Ama 211aad. Waxaa laga yaabaa kitaabka baabka uu geliyey inuu maaragtay qofku uu ku wareero, maxaa yeelay kitaabkani baababka caanka ahayd ee madhabka kutubtiisu ay gelin jireen ma uusan gelinin, wuxuu dhex geliyey maaragtay kitaab alqada ayuu dhex geliyey, jizyada ilaa mujaladka ila alqada, meeshaas buu ayuu dhex geliyey, ma garanaysaa. Marka arrintaasina si cad buu asaguna sidoo kale u sheegay, masaa'il fara badan oo maaragtay uu tafsiiliyey ayay kamid tahay inay bannaan tahay cunitaanka xayawaankaasi, ma garanaysaa, cunitaankiisu. Marka qofkii doonayana isagana Imaam Juwayni sidaas oo kale ayuu maaragtay ayuu usoo guuriyey, ma garanaysaa, masaladaasi si cad iyadoo ah ayuu maaragtay usoo. Markaasuu Imaamu Juwayni raxmatullaahi calayhi iyaduna sidoo kale maaragtay ayuu usoo guuriyey: wa ama alwuxuushu fa yuxaramu minha kullu dii naabin caadin min asibaaci, buu yiri. Maaragtay wuxuushta waxaa xaaraan ah mid kasta oo ilig leh oo maaragtay xayawaan ugaarsada, waxay cunaan, ma garanaysaa, oo wax cuna oo bahlada kamid ah. Wadabcu mubaaxun binasi xadiidi Jaabir. Ama waraabuhu ama maarata ruwaagu waa banaan yahay, maaragtay sida uu tusinayo xadiiska Jaabir bin Cabdillah. Wathaclabu mulxaqun bihi cinda Ashaafici. Dawacaduna waxa weeyaan asaga ayaa la haleeshiyey buu yiri, oo way banaan tahay madhabka Shaaficiyada, way banaan tahay. Kitaabka kale oo maaragtay asna sidoo kale masaladaasi si cad aad uga helaysid waxa weeyaan waa Rawdat Altaalibiin wa Cumdat Lmuftiin liimaam Nawawi raxmat ullahi caleyh. Kitaabka asalkii asaabka uu maaragtay soo talkhiisiyey Imaam Nawawi raxmat ullahi calayhi, kitaabka Raafici uu kasoo guuriyey. Sidoo kale ayuu leeyahay farcun yaxilu aldabu waldabacu walthaclabu walarnab buu leeyahay. Maaragtay waxaa xalaal ah abeesulgooleyda ayaa xalaala, maaragtay waraabaha ayaa xalaala, dawacada ayaa xalaala, iyo maaragtay bakaylaha iyo arnabka ayaa xalaala. Sidoo kale madhabka kutubtiisa maaragtay arrintaasi ka hadashay oo aad ka wada helaysid, kutubtoodu kama mara, laakiin waa ka tusaale oo kale maaragtay waxaan hayaa waxa weeya waa kitaabkii Atanbiih Shiraasi, waa kitaabkii Tanbiih weeyaan. Kitaabkii Tanbiiha isaguna sidoo kale ayuu maaragtay masaladani ayuu uga hadlay inay bannaan tahay in la cuno. Imaam maaragtay imaamku Imaamu Shiraasi kitaabkiisa ayuu maaragtay uga hadlaya. Markaasuu leeyahay waxaa la cunaa xayawaanka oo duurjoogta ah, waxaa la cunaa lo-da oo duurjoogta waa la cunaa, dameerka oo duurjoogkana waa la cunaa, cawsha iyo wixii lamidana waa la cunaa, wadabcuna waa la cunaa, maaragtay waraabaha waa la cunaa. Sidoo kale ayuu imaam Nawawi raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Majmuuca juska 9aad safxada 11aad iyadana sidoo kale ayuu masaa-ishaasi ayuu maaragtay ku baahiyey ama maaragtay oo ku falaqooday oo maaragtay codkee oo ku dheeraystay. Waxaan uga jeedaa masaa-ishu marka aysaan u caddahay, waxaa la yaab leh dad ahlucilmi sheeganayahay masalada madhabka noocan uga caday inay haddana maaragtay ay ka shakiyaan. Laakiin waxaan hala yaabin cilladu, hala yaabin caadaadku iyo dhaqanku waxa weeyaan waa mushkila weyn weeyaan. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida marka la yidhaahdo xagga dhaqanka maaragtay hilbaha iyo cunitaankoodu waxay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin, laakiin dhaqankuna waa shay, masaa-isha sharciga ahna waa masaa shay kale weeyaan. Xataa dadka waxaa jira qaarkood aan warku jirta cuninin, maarata lafaha qaarkood aan jibinin oo hilibka xalnimadiisa aan muran lahayn ama ka caagan amaba waa caabudnaa yidhaahda, ma garanaysa, ayaa jira. Haddii xayawaanka qaarkood oo banaan sida maarata bakaylaha oo kale, waxaa laga yaabaa dadku inaysan cuninin ama maaratayba ay arrintaas ay xumaystaan baa suurtagal ah. Marka shaygu shay hadduu caada weeyaan, laakiin xalaasha marka la yidhahdo shareecada Islaamka waa sidaas weeyaan. Ilahi waxaan weydiisanayna tawfiiqdana waafajiyo. Sal Allahu calaa sayidina Maxamed.